Daadiskaas wuxuu ku imaaday qarniga hadda la joogo.
Hay.
Daadiska waa loo baahan yahay.
Oo macnaha sidee looga baahan karaa?
Waxaa ugu
Action war wax cusub aab iyo xisaabe, maxaa looga baahan karaa?
Waxaad ugu baahan kartaa, dadkan way damac badan yihiin, ma yaqaanaan waxaa tahay, ma yaqaanaan dadnimadaada, ma yaqaanaan, aqoonba kuma lahan, way kugu rafaadayaan. Dabcan marka dadkaas waana iska reebi weyday oo wax walba si walba ugu sheegtay waa iska reebi weyday mogta.
Sax. Bow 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 bow, dhac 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 dhac. Magaalka Muqdisho fanaanad ugu shidan ee sanadkan aad joogto. Intaad horta aan gudagalin, waxaa maleynayaa sida aan u caafimaad qabo, idinkan inaa u caafimaad qabtiin. Team Sheekeer Official, sida aan u nabad qabo inaa u nabad qabtiin. Koley qofka u tahay habeen habeen wanaagsan, qofka u tahay duhur duhur wanaagsan, qofka u tahay maalin maalin wanaagsan. Koley sidaa ujeeday, fanaanada qarniga ee magaalada Muqdisho, Sundus Dalxiis, oo si kedis ee baraha bulshada kusoo gashay, maadaama ay maalmaha si kedis ee ugu maqneed. Hadda waxaan rajeynaya idinka dhan in waxaan rajeynaya Sundus aa aragteen leh, aa xiis u qabtay videoga u aragtay, inaa xiis u qabtiin oo magaca xataa oo nii soo gaarna laga yaabaa. Sundus horta team Sheekeer waa dad isjecel, waa dad walaale ah. Laysma horta laysma dhahataa saanataa saanataa ma jirto, nin walba gacmo furan aa lagu soo dhaweynaa. Team Sheekeer aa lahaa, anaga dhan waa wada dhanaa oo guddoomiyaheedii maamulka JK ugu weyn yahay iyo dhammaan walaalahay. Macalin JK horta si salaan sharaf leh intaa salaamaa. Macalin waa ku salaamay, waxaa tahay waalidkeygii oo kale. Cabdiqaadirna sidoo kale waalidkeygi waa. Koley intii oga og tahay, intii kalena aa ogen hadda inta ka arkay. Koley subscribe-ka xaggiin waay, waxaa ra'yi qabtiin waa noo soo reebi kartaa. Team Sheekeer maxaa dhahay? Soo dhawaa Sundus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Sheekeer, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin hawsha haysaanin. Dhammaan waan salaamayaa guddiga maamulka. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogto aad baan u salaamaya.
Aad aad iyo aad anigana aadan kaaga qaadna, walaasheena tahay, fanaanadeena tahay. Maalmahan waxaa magaalka socdaan in adig heesahaagii hataa ayagoo daaran aan maqlo oo lidho saxa fanaanadan magaceeda noo soo baas. Horta heesaha heesta ugu jeceshahay oo nuxur kale oo macnaha waxyar mana oo tataaban kartaa?
Heesahayga run ahaantii anigu hal hees baan aad u jeclahay oo runtii anigay qusayso. Heestaas Daruur Cashaq baa la yidhaahdaa.
Daruur Caanshaq.
Haa.
Heesta Daruur Caanshaq hadda marka waxaan rajeynaa daawadayaasha heesta Daruur Caanshaq in aan noo qaado fanaanadiina. Haf yar ma noo taaban kartaa, haf yar?
Haa.
Haye.
Daruur caashaqiyo duufaan jacayl igu soo degiyo, dabarigu xiro dalanbaabiyo dibadka muyde. Kaan doonayo dawadii qalbiga ayaa iga durko.
Si
Duuriyo habeen duurkiyo cilan ka doorinaya.
Waxaasaa ka
Waxay dhahaan maxaa daarayoy la dayaysantay, annakaan dalbaday aanan dadab la gelin kama daalay.
Waa kaa.
Duco iyo fariin haddii aanu diro, inaan diif qaboon aawadii dib jiray ma dareemaya.
Bismi illahi raxmaan, wallahi bilahi heesta waxaa maleynaa heesta xanuun yar ee taabanaa maleynaa. Heesaha heesa ugu jeclaa jirto waa hees aad koor adoo qaadaysata anaa waa fiirsaday, way soo gaartay. Heesaha heesta ugu jeclaa, heesta oo adi aa wax ku duubeysid xeebtaa yar oo dhankan ku taala, adi iyo dad asxaab isla socdaan, heesta weli hataa meel xeeba ku duubeysay, hees kala kacsan ahayd hataa adi muusiga taa haykal aa ku qornay muusigii musicianka. Heestaas waa heesta horta aa kaaga jeclaa. Heestaas horta inta adi ina intaa ii qaadan, waxaa rabaa Soomaali weyn inay ila fiirsato horta heestaas see u shidan tahay ee magaalada Muqdisho ee ugu jirto inaan wada fiirsanaa rabnaa. Haddana heestaasaa noo wada daaraa, aa wada fiirsana marka.
Daawasho wacan.
Wallahi bilaa horta wax kuu xiran waa diyaarsantaa, wallahi bilaa.
Thank you.
Waa ware kaaga sii dara haddana heesta qaabka u jilaysid, qaabka meesha u maraysid, kaamirista horta ku duwa, kaamirista diyaarsan waa malaynaa. Waa ware, waa ware. Heestaa macnaa heestaa maxay taabanay?
Ya.
Heestaa maxay taabanay isdheena?
Heestaas qiso dhaba waaye.
Macnaha iyo ku dhacda isleena maadaa mise abwaanka kuu dhiibay?
Abwaanada, qisada abwaanadii iska lahayd ayaa heesta lahayd, ayaa qisada lahayd.
Abwaanada ku dhacda makaaga sheekaysa mise aday weli hataa wax makaaga taaban?
Ma iiga sheekin qisada, aniga waaye igu tiraahday, laakiin insha Allah waa weydiin doonaa, waana kala sheekaysan doonaa haddii Alla.
Insha Allah. Horta sidaa rajeynayno heesta waa wada fiirsan, waa ujeediin koley iyadoo dhammaystiran hataa kilibkan oo kilibka sii waalan, heeska sii waalan, sheeko yar ay kasoo baxee. Maalmahan waxaa la sheegaa magaalada Muqdisho inaa adi zaa'id ku noqotay oo dad badan hataa kusoo wacanaya inaa qof caan oo waxaa noqotay. Heesaha tabtii loo rabay, munaasabkii loo jilaayay aa u jilaysid. Horta aan waa ka helay. Hees waxaa jirto adi aa jishay oo jila oo fanaanka caanka ee fanaan aan inta ka salaamayo, Siciid Taariikh oo walaalkayga ah. Heesta qarniga Waa Been Jecel, heestaas macnaha markaa jilaysay maxaa murugo iyo dhibaato maxaa kala dareentay?
Wallaahi heesta Waa Been Jacayl baa la dhahayay. Horta hees aada noo wada qusaysay bay ahayd, qof kastoo wax jecel oo dabcan lagu daadiyey.
Marka jacaylka been inuu yahay ma aaminsantahay?
Yaa.
Jacaylka been inuu yahay ma aaminsantahay?
Jacaylka inuu been yahay ma aaminsana, waayo wax walba waa wax walba isfaham waaye.
Hadda aadan dheheno hadda
Labada qof isfahmi waaye, jacaylkoodu wuu daandaamaya. Labada isfahmana jacaylkoodu wuu kor buu tegaya, maha?
Sax.
Halkaasa marka.
Heestaas hadda Saciid Taariikh Waa Been Jecel wax yar aan ka fiirsanaynaa, aan wada qaadana jabi. Heestaas horta xanuun ay leedahay yaa ilaahta aan halaha waxaaba ka helay heesta mise shisheega ay daawadaha waxaa rabaa inay nala fiirsadaan. Marka heestaas nala fiirsado, Waa Been Jecel. Wallahi bilaa heesta waa diyaarsataa. Wallahi qaabka aad horta waxaa iga sii daran aa geedka u fadhisid oo fiyooraha lagugu dhiibaayo, laakiin ninkan markuu ka kacay ninkan kale macnaha maxaa matalan, maxaa loo matalaya? Ii sheeg. Macnaha ninkan wuu kula fadhiyay, woo kacay maaho?
Inaagnimo badan, saaxiib badan.
Sax.
Macnaha dabcan kii kuu yimi waaba ilowday, mid kalea kuu yimaada, kii kuu yimaada hore kala qabsatay.
Waa Been Jecel.
Waa Been Jacayl.
Heesta waa ujeedi, waa wada daawanay. Waxaa laga yaabaa heesta inay diyaarsan tahay, anaga ina ujeedin. Waa Been Jecel, fanaan Siciid Taariikh waa aaminsanaa, walaalkeen waaye.
Aad baan salaamay.
Saciid haddaa Saciid hadda fiirsateen heesta, waa wada fiirsan, waa ujeediin. Walaalka Saciid Taariikh waa fanaan qarni, waa fanaan aan ku faano, waa fanaan aan ka ilaaba u taageero. Saciid Taariikh waa ku aaminsanahay. Heestan Waa Been Jecel iyadoo dhammaystiran oo kal ilaab ah, Balanbalis Studio Saamicadde, kameramaankeeda oo ahaayna Saalim Kaski, walaal qaali, fanaankay marna fanaankay marna asxaabteena waaye. Kuley xaggaa ka wada fiirsanayna. Haddana waxaa rajeynaa heesta xigto tee noqon doontaa talo daawadaha heystaa. Heesta xigto tee noqon doontaa, tee bay isku bedeli doontaa, tee bay sii noqon doontaa? Maalmaha waxaa la sheegaaday inaa video walba aad duubeysid, fiidiyoyaasha oo fanaaniinta. Ani hataa heesteedii kaalina ka qaadatay. Horta heesteedi heesta xigto waa heesteeda oo soo socoto oo iyada ay la jishay. Taasna waxaa rabaa inaan wada fiirsano. Haddaa wada fiirsano, maxaa ka qabtaa?
Maya, tus waa caadi, daawasho wanaagsan.
Oo
Laakiin inay soo baxdaan ka jeclaan.
Heesta inay soo baxda may, maadaama horta heesta inay soo baxdaa ka jeclaa lahayd. Dadaa jiraan macnaa marka adoo kale hadaa sheegay, waxay ku dhahay aaw Nasiib Kosto, aawe heesta kale aa kaa sugeyni. Marka intay qof kale ka filayaan, waxaa laga yaabaa video inay naag kale ay filayaan, qof kale fanaanadeeda inay tahay dhan ma ogo. Marka sidaas awgeed heesta hadda maxaa dhehaynaa? Marka heesta u daadanaa daawadayaha.
U daada.
Daawada heestaa nala fiirso, waa heesta walaasha ee lasoo jeshay qarniga magaalada Muqdisho, fanaanada ugu shidan iyada hadda aad fiirsanaynaa. Waa ware dharka buluuga marka u xiran yahay wadaniya waa kale.
Haa, wallaahi bilaa shidanta.
Adaaba kasii daranba, bismillah. Horta video inaa isku nuureyna fiir walaale. Adoo Hindu ag iyo anoo Maraykan ah ashelnay.
Kal iyo laab walaa.
Wallaahi bilaa waa ware, waa ware. Heestan waa ujeeda horta sidaa wada daawanay.
Caadi maa.
Heesta waa noo socda wax yar iyadoo dhammaystiran waxay kasoo baxay Sheekada Official, xaggaa kala soconaysa. Waxaa laga yaabaa habeen dambe soo baxay, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho habeen dambe heestan soo baxay. Waa ujeediin Nasiib Costa iyo fanaanada qarniga Sunduda Laxis. Yartu qaax kumay dhalan, qaaxootumay arag. Qurbahay ku barbaa kugu yartu qurux ku weynaa, qosolku waa fooda qawaamay taqan, qosolku waa fooda qawaamay taqan.
Qabka socodka, laafyaha, qorqornaanta jirkeeda dhaxdo taa ka qabad weeye. Alla qumane waa ku qandhaystaa, alla qumane waa ku qandhaystaa, ikaalay qayilne, shiishada ii qarxi, naasaha igu qaawo, meelna qaboobsaadu, Snapchatna iga qaad. Ya heesta ugu shidan ma ani aa soo qaad waaye. Heesta hadda waa wada fiirsan, waa ujeedine. Haddii la dhowrto soo baxee. Hataa markaa aan dhimay inaa video fiirsan, hataa markaa dhimay leefaan ii qaaday. Marka insha Allah Sheekir Official ka soo baxee. Waa heesta ugu shidan ani aan si qaas ahaan saacadaha soo socda ka soo aadintaa Sheekeer Official.
Saacadaha soo socda
Kulley haddoo subscribe ku saarnay si saar heesta ujeedaasi oo macaan badan tahay insha Allah. Horta fanaandiin oo soo laabto, fanaandiin sanadkan waxaa loo jiraa 2020 aa loo jiraa. Maxaa kuu diyaarsan?
Wallaahi nolol wacan, rajo wacan, mustaqbal wacan.
Oo sanadka lagu jira 2020 22 aa lagu jiraa. January. Marka maxaa hadda oo video maxaa noo soo wadaa? Maxaa ah hees cusub oo 2020 oo maanta bisha ay tahay 22 oo January lagu jiro? Maxaa noo diyaarsan?
Waxaa soo socota hees daadisa oo kal iyo laab ah.
Yaa?
Hees daadisa iyo laab ah.
oo kal iyo laab Heestaas macnaha daadiska aan daadis waa nacbana mugtaa, gabdhahan daadiska qaadayaan. Nimanka anagoo kale ku daadinaysiin, murugaa geliyaysiin, jaceylaa ku awraysiin, jecel bana doonimaayo oo kale jaceylaa feeraha u saaraysiin.
Sax.
Ya marka waxaa la sheegay ba jaceylka si taariikh jaceyl waa been jacayl oo soo dhaa moogtaa. Qof aan ogaan jecel bana doonimaayo oo dhaa. Marka maxaa oo hadda daadiskaas muxuu ku imaada? Wax ma nooga taaban kartaa?
Daadiskaas wuxuu ku imaaday qarniga hadda la joogo.
Hay.
Daadiska waa loo baahan yahay.
Oo macnaha sidee looga baahan karaa?
Waxaa ugu
Action war wax cusub iyo xisaabe, maxaa looga baahan karaa?
Waxaad ugu baahan kartaa dadkan way damac badan yihiin, ma yaqaanaan waxaa tahay, ma yaqaanaan dadnimadaada, ma yaqaanaan aqoonba kuma lahan, way kugu rafaadayaan.
Sax.
Dabcan marka dadkaas waana iska reebi weyday oo wax walba si walba ugu sheegtay waa iska reebi weyday mogta.
Sax.
Marka sarbeeb ahaan ugu sheegay inaad nacday oo aadan u baahnayn oo ka tanaasushay.
Hadda walaale aan bes waanu naag ma aaminayno, aan adaabkaa tusaale qaatay, qof kale hataa ma aaminayo, tusaale muu baahnib ani. Sababta noocaas dhahay kastoo daadiska heesta taa waxyar ma noo taaban kartaa aniga? Heesta waxyar ma noo taaban kartaa?
Heestaa wax yar waa taaban karaa.
Ani hataa haddii la rabo waa ooyi karaa moogtaa. Haddii daadis yihiin waxaa ani nina aan daadiyo oo kale kamid ahay.
Waa ooyi Waa ooyi kartaa le.
Hay.
Anoo ku baahano Weliba bilan oo ku jecel adaa buuraa karo baridadiiga jare.
Waka. Waa waray fiir horta ninka lasii loo jecel yahay.
Allah i badbaadiyo, anigu waan ka bogsaday.
Waka.
Wanaag iyo berjile haddaad berigu ogay baraarugayo ku nacay.
Waa ware halii hor hala hor dhan waa fiican, baraarugiyo ku nacay. Caadi u sheegaysaa baa inaan nacda oo wejigiiska hor imaadaya baa sheegaysaa baa.
Qofkaas waa iska reebayaa, waan ku leeyahay mar hore ama wareysiga.
Kan xiga hadduu adi saan ku dhahan, kan xiga adi ahaminoosid hadduu saan ku dhahan ka waran, baraarugiyo ku nacay?
Hadduu dhahaa aniguba waan iri markayga haddii la yidhaahana waa caadi.
May adi ma adi aniga hadda xanuunka ma dareemaysid mugta oo ninkan ka qaad buraarigo ku nacay, laakiin adi xanuunka waa dareemay, sax?
Su u dareemay anigana inaan u dareemay sharci waayo.
Macnaha markaad dareentid marka maxaa is dhihi kartaa qofkaas, maxaa ku samayn kartaa?
Adduunku waa gelin dambiye gelin hore.
Qofkaas marka adi markaa aasaas oo ku dhaho adi a isnacid qofkaas, maxaa jecesha inaad ku samayso oo saas adi ku dhahay?
Wallaahi xanuunkeeday leedahay, hadda inaad sii farfaartid ma fiicno.
Xanuunka leedahay waa la ogyahay, laakiin daawadayaasha laga rabaa muxuu wixii ra'yi hataa ay qabaan inay noo soo qabtaan. Marka maxaa is dhihi kartaa qofkaas saas kula dhaqmi, adi dhaqan ahaan maxaa ku samayn lahayd?
Qofka oo ani ku daadiyey camal ah.
Dhaqan ahaan adi maxaa ku samayn lahayd adi?
Ani waaba ku daadiyeyba, mo waaba ka tegeyba qofkaas.
Adi markuu kugu daadiyana? Adi Qofkaas maxaa ku samayn lahayd aa ku dhahay?
Ani markuu kugu daadiya. Waxba kuma sameeyan, qandhadayda gurigan la jiifan lahaa.
Guriga marka adi kan aasaas aa yeeshay inuu guriga jiifanaa muu diiday?
Markiisaa jiiftana markaygan jiifanaa, maxaa waa gala joognaa.
Waa ware hadda adi jiifatid ase oo jiifto dhibaato waay. Adi ninaa jiifisay, adi ninaa ku jiifiyey, adi qofka ku jiifiyey isla waqti ahaantaas waxaa laga yaabaa taa inaa ciil u qaadid, hataa dad ma ku dalbataa, ma laguu soo jirdilaa, waxyaabaha ku qaban kara moogtaa. Marka runta waa isku sheegnaniya.
Wallaahi wax kastoo dhacaya horta qof walba ra'yigiisa isaga iskale.
Sax.
Ma fahamtid? Qof walba maskaxdiisa isaga iskale.
Sax.
Laakiin aniga marka ugu horeysa horta qandhadayda gurigaan la jiifan lahaa, kadib wixii xal oo aan xal u arko markaa waa sameynaa, ama waa dilaa ama waa daysanaa.
Laa ilaaha illa. Marka hadda Horta waxaa ujeeda adoo fashion noqotay hataa, wallahi billahi taala, stylekan gabdhaha Muqdisho taa ma qaataan. Gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho stylekan raana style gooni aa limaade model taa umaleynaada. Model taa, sax?
Ani xagee kasoo jeeda horta, ma taqaanaa? Ani aqoon
Horta meesha, horta dadka isbar, meesha kasoo jeedid. Horta u sheeg, u sheeg.
Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Puntland.
Ah, waa Puntland. Puntland waa loo wada kacay, dadka loo kacay ka mid tahay. Ilaa ani mar hore waaba fahmay stylekan style oo inta dhan inuu ahayn oo xagga ooya style gooniya wadataa macnaha ma maxaa
Aniga gobolka Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray. Siiba magaalada Garoowe ayaan kusoo koray, ku barbaaray, ku hana qaaday. Waa wadan aan dagaal lahayn, waa wadan aan waxba ka jirin, alxamdulilah. Muqdishona saas oo kale noo noqota rajeynaa haddii Ilaahay idmo. Waa wadan aan naxdin lahayn, waa wadan aan rafaad Ilaahay ma badin, barwaaqa ah. Alxamdulilah.
Marka marka hadda Marka adi hadda heesaha hadda aa dishay oo heesa Siciid Taariikh oo hadda baraha bulshada Balanbaar Studio si zaid ugu qarxday, marka wax ma kaaga imaadeen oo dhanka waalidkii cilad ma kaaga imaadeen?
insha Allah, Muqdisho saas oo kale. May, dhanka waalidka may.
Sidaa ujeedin, horta Puntland ay kasoo jeedaa, gol Puntland meena walaale.
Haa, gaar ahaan caasimadda.
Marka ii sheegtay naxtinta ka qaadi lahaa, hataa waa kar waasanaa walaa yaa waa ujeediin.
Maxaa uga nacay? Mar maa lagugu xumeeyey?
Ma mar ma lagu xumaanin. Gabadha ugu horeysa oo waxaa tahay style waali leh oo haddana xagga kasoo jeedo, hadday day boorsadaada fashion waa walaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Hore adina fiiri, isha baniaadamka Ilaaha kaa koreynaya.
Aamiin.
Isha baniaadamka Ilaaha kaa koreeyo. Sidaa u wada dhantihiin horta Sheekada Official, subscribe, like, share, xagga commentiga waxa dhan waa soo dhiibi kartaa ra'yigaaga. Anaga wasaa wax uga baxsano aan wax uga qaadan beri ka maalin oo video ra'yigaas oo kale noogu soo raacin waana soo qori kartaa. Subscribe, like, share, comment xaggaaga waay. Sanad dambe iyo video xiisa iyo habeen dambo video xiisa leh, subscribe-ka xaggaada waaye. Sidaas iyo nabadgeliyo.